Wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloy, bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaa soo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegayaa inay tahay aqoonta furaha horumarka. Waxaa laysoo weydiiyey, waa la yaabaa weydiimaha qaarkood, laakiin haddana waa isku daya inaan ka jawaabo diinta iyo qabyaaladda. War diin iyo qabyaalada horta maxaa isku keenay? Diintu waa muqadas. Wuxuu yidhi diinta iyo qabyaaladda keebaa dalkeenna aada loo tixgeliyaa? Horta aqoonta diinta waa yartahay guud ahaan. In la barto ayaan ku boorinayaa dhalinyarada inay bartaan axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo tafsiirka Qur-aanka inay bartaan. Indhaha runta ayaa u furmi lahaa. Aan ka gudubna marka weydiinta. Weydiinta xigta waxay ahayd Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam Buur Heybe markii uu yimid sidee lagu ogaaday? Calaamado badan ayaa yaalla aan haddii aan warcelinteeda aan ku siiyo. War kii shaydaankiiba markuu kusoo dhacay Iceland waad qaadatay, maxaad u qaadan laadahay Aadam inuu kusoo dhacay, inuu kusoo degay Soomaaliya meel ka mida oo la yidhaha Buur Eyle? Hadiidin tan gaalka waad ogolaatay, gaalka inuu yiri shaydaankii Iceland uu kusoo degay magaalada la yidhaahdo Demi Burger, waad aqbashay. Deedna waxa way halkan calaamaad badan baa yaalla oo caddayn ah, caddaynaya inuu Aadam kusoo degay Buur Heybe ama Buur Eyle inuu kusoo degay. Waxaa ku yaalla shelters, guryo oo la odhan jiray hoygii ow Eedan iyo awey Hawa. Waa gurigii abka Aadan iyo awata Xaawo ama ayeeye Xaawo ama macooye Xaawo. Waan soo sheegnay Aadan inuu ku aasan yahay Sri Lanka, buur ku taalla. Nimankan gaalada waxay yidhahdaan Jerusalem buu ku aasan yahay. Haddana sanadkii sanad guuridiisi markii la gaara siyaarada way tagaan Jerusalem, intay kasoo baxaan bay Sri Lanka tagaan. Kuma hayaan qabri oo Nebi Aadan calayhi salaam qabrigiis kuma hayaan Jerusalem, kuma hayaan meel kale oo Yahuudda ka mid a, Israa'iil ka midana kuma hayaan. Len caddeyn baa la iska rabaa. Nebi Aadam wuxuu ahaa 60, maxaa la yidhahdaa, isheeg, taaka ayuu ahaa. Waxa weeyaan 60 dhudhun ama 60 suxul. Suxulkiiba waa nus mitir, halkaas suxulka waa nus mitir. Marka khiyaas meeqa ayuu noqon karaa? Waa 30 mitir ayuu ahaa dherarkiisa. Marka kuma hayaan. Marka insha Allah weydiin kale haddayna jirin, waxaan ku koobi lahaa, aan dhalinyarada mar kale aan ugu celin lahaa inay bartaan tafsiirka Qur-aanka, inay bartaan oo ay bartaan axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay bartaan waa muhiim. Haddaadan baran, indhahaada way xidhan yihiin. Indhaha runta waa halkan, halkan waad ka qufulan tahay, wixii la doonaa lagu marsiisan karaa. Dhalinyaro, baraaruga oo ha ku dayan gaalada, ha ku dayan sidooda, ha iska dhigin. Ayaga soo jiido, la imaw, keenso, u bandhig diinteenna macaan, orday kusoo gelayan. Nimanka gaalada cid wax u sheegtay laayihiin mooye, aad bay u qalb jilicsan yihiin, horey kasoo gelayaan, horey kasoo noqonayaan. Marka insha Allah taasaa inoo dardaarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.